Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa. War darsigii 17aad oo ku saabsan kayfiyatu istikhraaji asli lmas'ala, qaabka loola soo baxo aslulmas'alaha. Markaynu u baahanay inaynu soo saarno aslulmas'ala, oo ah wixii qofku uu ka qaadan lahaa, ruux kastaaba uu ka qaadan lahaa faralkiisa. Marka aslulmas'alaha si aynu u helno, waxaynu ku qasbannahay inaynu marno waxa weeye dariiqo gaara. Waxaynu markaa eegeynaa si aynu u helno aslulmas'alaha, waxaa la eegaa dadka dhaxlayaasha ah ee xisaabta ku yaala ayaad eegeysaa. Dadka markaad eegto, dadka laftooda ayaa saddex midkood noqonaya. Xaaladda koobaad, inay dhammaantood ay yihiin casaba, kulluhum inay yihiin casaba, inay dhammaanba casaba yihiin. Hadday casabo yihiin, waxaa la sameeyaa, waxaa la tiriyaa madaxyadooda hadday rag yihiin. Hadday rag iyo dumar isku yihiinna, ninka waxaa laga dhigayaa laba madax, inantana ama dumarkana waxaa laga dhigayaa madax keliya. Aan tusaale ka bixiyo. Tusaale ahaan, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ibnun, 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 saddex ibni buu ka tegey. Waxaynu ognahay saddexduba waa casabo, oo ibnigu waa casabo, dee waa casabatun binafsi. Markaa si aynu helno aslu masala, waxaan sameynana waxaa la tirinaya tiradooda, madaxyadooda: kow, laba, saddex. Saddex qof bay noqdeen. Sidaasaan u sameynaya xisaabtii. Markaan sameeyo afar geeskaa ayaan xaggiisa sare waxaan ku qorayaa tiradoodii oo aslu masalihii. Markaa kaasaa lagu magacaabaya aslu almas'ala, aslu lmas'ala. Marka inan kasta midh buu qaadanayaa. Tusaale labaad, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey akhun shaqiiq, akhun shaqiiq, akhun shaqiiq, akhun shaqiiq, afar akh shaqiiq. Waa wada rage, waana wada casabatun binafsiye. Isku wada qabo oo kolley marka horeba waxaad leedahay waa wada casabo. Casabo madaxooda tiri marka: kow, laba, saddex, afar. Waa afar qof. Masalada afar un baa laga dhisayaa. Waa wada casabo, waana rag dhammaantood. Afar bay ka ansixi, mid kastaa hal buu iska yeelanayaa, cidna aanay ku qabsanahayn. Haddaba hadday yihiin inama iyo hablo isku jira, rag iyo dumar, ragga waxaa laga dhigayaa midkiiba laba madax, dumarkana waxaa laga dhigayaa hal madax gabadhiiba. Tusaale ahaan, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ibnun iyo bintun. Waynu isku qabanno, waxaynu waa casabatun bilghayr. Haddaba sidaynu u saarna mada waxa weeye aslu mas'alaha, waxaa loo marayaa dariiqada ah inanka in laga dhiga laba madax, inantana madax keliya. Marka laba hal usiige waa saddex, saddex bay ka ansixi, inanku labuu yeelanayaa, inantuna hal bay leedahay. Lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Waxaa la mid ah akhun liab, akhun liab kale, iyo tusaale ahaan ukhtun liab, iyo ukhtun liab kale, iyo ukhtun liab kale. Dhammaan waa casabatun bilghayr. Haddaba waxaa loo soo saaraya waxay tahay, maadaamay hablayo inama yihiin, inamada mid kasta waa laba madax, akh liab waa laba madax, akh kale kalena waa laba madax, afar madax, shan. Habluhu waa xabad xabade, madax madax keliya, shan, lix, toddoba. Markaa toddoba baa masaladu ka ansaxaysa. Toddoba, toddoba markay masaladu ka ansaxdo, ruux kaste inamada waxay siinaa laba laba, hablahana waxay leeyihiin xabad xabad. Waa kaa marka la isu wada geeyo waa toddobadii un asli masalaha ahayd. Xaaladaas marka waa haddii ay yihiin maxay? Casaba hadday yihiin. Waxaa kaloo dee halkaa soo gelaysa hadduu hal qof yahay. Hadduu hal qof uu yahay, waxaad ogaataa, qaacido qaado. Tusaale ahaan, qof baa dhintay, wuxuu ka tegay ibnul ibni. Wuu yahay casabo, laakiin waa qof keliya. Hadduu hal qof yahay, looma baahna waxa loo yaqaano aslulmas'ala, looma baahna hadduu hal qof oo casaba uu yahay weeye. Waayo, waxayn leenahay intaa casaba baa lagu qoraa jamiica almaal, xoolahoo dhan bu iska qaadanaya bas wey.
Goorta la sameynayo aslu mas'alo waxa weeye marka la fara badan yahay xoolaha la qaybsan karo. Waxaynu u gudbaynaa marka xaaladda labaad ee uu leeyahay aslu mas'alaha dadka dhaxlayaasha ah. Xaaladda labaad ay leeyihiin waa goorma? Waxa weeye haddii la hayo saaxibu fardin waaxid, saaxibu fardin waaxid, hal qof oo faral qaataa la haya keliya. Markaana waxaa la sameeyaa hooseeyihiisun baa laga dhisaa mas'alada, ama ha la joogo qof casaba ama yaanu la joogin, dhib ma laha. Tusaale ahaan, qof baa dhinto, wuxuu ka tegey ukhtun shaqiiqa, soo raaci qof iska casabo ah, camun shaqiiq. Ukhtu shaqiiqa nisf bay leedahay, camun shaqiiqna baaqi suge. Xaaladan markaa waxaa la hayaa saaxiibu fardi keliya, wax kale eegi mayne, kaa faralka qaadanaya hooseeyihiisoo labada ah ayuunbaa mas'alada laga dhisaya. Markaa laba masaladu ka ansaxaysaa. Ukhtadu hal bay leedahay, halka soo hadhina camkaa qaadanaya. Taas waa sidaas. Tusaale kale aan bixiyo. Qof baa dhinto, wuxuu ka tegey zawj, wuxuu kaloo ka tegey, allahuma salli calaa Muxamedin, wuxuu kaloo ka tegey waxa weeye akhun liab. Zawjku wuxuu leeyahay nisfi, akhun liabna waa baaqi suge. Marka hal qof baynu haynaa saaxiibu fardiya, ruuxa casabada wax weyn isagu xaaladda ma qabanayo. Saaxiibu fardiga hoose Yuusuf baynu eegayna, waa laba. Masaladu laba bay ka ansaxaysaa. Markay laba ka ansaxdo, zawjku hal buu leeyahay oo kala barhkii labada ah, akhli abna halka soo haruu leeyahay. Taasi marka waa haddii la helo saaxiibu fardi keliya. Haddii la helo waa sida xaalku. Xaaladda saddexaad waa haddii la helo akharu min saaxibi fardin, hal saaxibu fardi wax ka fara badan. Yacni wuxuu noqon karaa laba qof, saddex qof buu noqon karaa, waa laga badan karaa. Hal saaxibu fardi wax ka badan, dhowr qof baa la hayaa faral wax ku qaata. Casabada markaa waxba la eegi maayo, sidii tii horeba casabada ayna waxba u eegahayn. Tusaale ahaan, qof baa dhinto, wuxuu ka tegey ummun baa joogta, waxaa kaloo jooga abun ayaa jooga, waxaa kale oo jooga tusaale ahaan, waxaa kale oo jooga, allahuma salli calaa Muxamedin, zawj baa jooga. Inta aan ka shaqeeyo, saddex qofoo saaxiibu fardiya weeye. Ummadu maadaama aanu faracna joogin, jamcina khuraana joogin, masaladu, cafwan, masaladu waa qaraaweyn, tana uma baahni. Abkaan masaxayaa si aanay masaladu qaraaweyn u noqonin. Waxaan ka dhigayaa jaddun. Waay, awowga waa baaqi suge, zawjkuna wuxuu qaadanayaa nisfigiisa. Hadda waxaa jooga laba saaxiibu fardi oo ah abun, waxaa leeyahay ummun iyo zawjun. Marka maxaan sameyneynaa? Ummun waxay leedahay thuluth, zawjkuna wuxuu leeyahay nisfi. Kol haddii laba qof aynu hayno, waxa weeye saaxiibu fardiga, hooseeyahoodaa la eegaya. Hooseeyaha la eege waxaa lagu eegaya annisab alarbac, waxaa loo yaqaano soo marnay darsigii hore, annisab alarbac, afartii nisbo: tamaathul iyo tadaakhul, tawaafuq iyo tabaayun. Hadday noqoto tamaathul, midun baa la qaadan. Hadday noqoto tadaakhulna, ka weyn baa la qaadan. Hadday noqoto tawaafuqna, inta mid la qaybiyaa kii kaloo dhamaystiran markaa lagu dhufan doonaa. Hadday markaa noqoto tawaafuq, inta midkood la qaybiyo ayaa markaa midka kaloo dhamaystiran markaa lagu dhufanayaa. Hadduu noqdo tabaayunna, isku dhufo. Markaa laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun, waayo tiro wada qaybisaa ma jirto, iyaguna isma qaybiyaan. Isku dhufo uun, waa la isku dhufanayaa, waxaa kasoo baxaya lix. Ummadu waxay ku leedahay waa thuluthe, waa laba. Zawjkuna wuxuu ku leeyahay nisfi oo waa saddex. Jedkana halbaa usoo hadhay. Taas waa sidaas. Tusaale kale aynu bixino. Tusaale ahaan, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey bintun, wuxuu kaloo ka tegey ummun, wuxuu kaloo ka tegey akhun shaqiiq. Bintu waxaan siinaynaa nisfi, umunna waxay leedahay, maadaama farac joogo, sudus, akhun shaqiiqna waa baaqi suge. Hadda waxaynu eegaynaa lix iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul baa ka dhexeeya, waayo lixdaa weyn oo labadaas hoos gasha.
Oo labadaa qaybin karta lixda jajab la-aantii. Markaa taweyn baa la qaataa, labada tiro taweyn in baa laga dhigayaa aslu mas'ala waa lixda. Lix baynu ka dhignaa aslu mas'ala. Bintadu waxay ku leedahay kala badh saddex weeye. Waxaa la sameeyaa aslu mas'alaha ayuunbaa loo qaybiyaa hooseeya, marka loo qaybiyana waxaa lagu dhuftaa sarreeya. Marka lix laba qayb waa saddex, saddex hal ku dhufo waa saddexdii un, waa kaas. Lix lix u qaybi waa lix, lix u qaybi waa hal, hal hal ku dhufo waa halkii un. Kan maxaa markaa usoo haray? Laba, laba usoo haray, akhun shaqiiqa oo casaba ah. Waaye tusaale kale, zawjatun iyo ukhtun shaqiiqa iyo camun. Zawjatun waxay leedahay, maadaama aanu farac joogin, rubuc bay leedahay. Ukhtun shaqiiqana waxay leedahay nisfi, xoolaha kala barh bay iska leedahay. Camun shaqiiqna waa baaqi suge. Masaladii markaa waxay ka ansaxaysaa, masaladii waxay ka ansaxaysaa waxa weeye, marka waxaan eegeynaa hooseeyaho labada ah iyo hooseeyaan kale afarta maxaa ka dhexeeya? Afar iyo laba. Waxaynu ognahay inuu ka dhexeeyo tadaakhulu afartaa weyn. Marka afartay masaladu ka ansaxaysaa, afar bay masaladu ka ansaxaysaa. Markay afar ka ansaxdo, zawjadu waxay ku leedahay hal, waayo afar afar u qayb waa hal, hal hal ku dhufo waa hal, waa halkii un. Afar laba u qayb waa laba, labana hal ku dhufo waa labadii un. Waayahay, waxa weeye camka maxaa usoo harhaya? Hal baa usoo harhaya. Sidaasaa markaa masaladu noqonaysaa. Haddii waxa weeye saaxiibu fardi wax ka badan uu joogo, waxaa la eegayaa nisab alarbac. Aanu raacino tusaale inoo noqon karaa tawaafuqi. Tusaale ahaan waxa weeye qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ummun, wuxuu kaloo ka tegey zawj, wuxuu kaloo ka tegey ibnun. Marka hadda ummun maadaama farac jooga waxay leedahay sudus, zawjna maadaama farac jooga wuxuu leeyahay rubuc, ibniguna waa baaqi suge. Marka waxaa la isweydiinayaa afar iyo lix maxaa ka dhexeeya? Shaki la-aan waxaa ka dhexeeya tawaafuq, waayo iyagu isma qaybiyaane, tiro kala wada qaybisa. Afar labaa qaybisa, lixna labaa qaybisa. Marka labadu soo qaado oo intaad midkood qaybiso, qaybta ka soo baxda ta kaloo dhamaystiran ku dhufo. Laba afar u qaybi ama afar laba u qaybi dheh, labaa ka soo baxaya. Marka labadaa lixda ku dhufo, amaba labada lix u qaybi, waxaa ka soo baxaya saddex, saddexda afarta ku dhufo, waa isku mid. Waaye afar laba u qaybi waa laba, laba lix ku dhufo waa 12. Mar kasta waxaa soo baxaya 12kaasun. Markay 12 masaladu ka ansaxdo, ummadu maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay laba. Oo sidee noqonaysaa? Dee 12kaasaa lixdan loo qaybinaya waa laba, labana hal ku dhufo waa labadii un. 12 baa afar loo qaybinayaa, maxaa soo baxaya? Saddex, saddexna hal ku dhufo waa saddexdii un. Maxaa usoo harhaya marka odaygan? Waxaa usoo harhaya shan baynu ka isticmaalay, toddoba usoo harhaya. Taasina marka waa tawaafuqi oo kii ugu yara adkaaya. Waxaa kaloo dhan weynay soo marnay. Aynu tusaalayno hal tusaale oo tamaathul ah. Tamaathulka tusaale waxa weeye, qof baa dhintay oo wuxuu ka tegey ummun, wuxuu kaloo ka tegey abun, wuxuu kaloo ka tegey ibnun. Hadda ummun waa sudus, abunna waa sudus, ibniguna waa casabo. Marka maxaa ka dhexeeya? Laba lixaad. Tamaathul baa ka dhexeeya, midun baa la qaataa. Marka labada lixaad, laba labaad, marka noocaasoo kale tahay midun baa la qaataa. Lixun qaado, kadibna ummadu hal bay leeday, abuuna hal buu leeyahay, ibniguna afar soo har u qaadanaya, wixii uu cawara. Marka lix baynu lix u qaybinay waa hal, hal hal ku dhufo waa hal. Lix baynu lix u qaybinay waa hal, hal hal ku dhufo waa halkii. Wixii soo hadhayna waxa iskale ibniga. Saaxiibu fardi keliya aan tusaalayno. Saaxiibu fardi keliya tusaale ahaan qof baa dhintay, waxuu ka tegey zawj, nisfi buu leeyahay. Kol hadduu hal qof yahay, hooseeyuhuusun baynu qaadanaynaa, kadibna hooseeyaa laga dhisayaa. Horeyn soo marnay masalada isaguna halkiisu ku yeelanaya.
Hal baa soo hadhay. Marka haddii casabo la helo, halkaa casabadaas kale, haddii kalena baaburaddi bay gelaysaa, inkastoo zawjkaan waxba lagu celinin iyo zawjada toona, wixii kale laakiin waxay gelaysaa baaburaddi. Waaye markaa imika aanu tusaale ahaan keenno qof casabo ahba, kasoo qaadba inaan keennay tusaale ahaan camun liab, inaan keennay camun liab, markaa halka soo hadhuu qaadanaya. Wahaakada noocaasa markaa ay noqonaysaa qaabka loo saarayo. Waxa weeye usuul masaa'ilka waa baab iska fudud weeye, muhim ah. Halkaa markaan joogna ayaa markaa xisaabtii ay ka bilaabanaysaa. Wixii dambe insha Allahu tacaala aad baa masaa'il badan oo laga shaqeeya insha Allahu tacaala ay markaa u arki doonaa. Wallahu aclam, sala Allahu calaa sayidina Maxamed.